Wacan daawadayaal, meel weliba aad joogtaan, kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idii hayana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaalo dhex maray ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaasi oo ka dhacay deegaano isku xir gobolada Baay iyo Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo kan Eritrea oo ku shiraya Asmara xili lagu wado in uu ku biiro shirka madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaalo xalay dhexmaray ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa dagaalka Bariga Dhexe oo la filayo inuu ku fido goobo kale. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa ee kusoo dhawaada iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Waa 10-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2024. Aynu ku bilowne, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal dhex maray ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaasi oo ka dhacay deegaano isku xira gobolada Bay iyo Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Dagaalkani oo ay garwadeenka ahaayeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ay ka garab dagaalamayeen kuwa deegaanka, ayaa lagu qaaday deegaano dhowr ah oo dhaca deegaanada isku xira, waa markaasi gobolada Bay iyo Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Dagaalkani ayaa waxa uu ka dhacay deegaano ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab, iyadoo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay weerar ku qaadeen deegaanadan ay ku sugnaayeen. Saraakiisha hogaaminaya weerarkani waxay sheegeen inay cagta mariyeen saldhigyo iyo goobo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Waxa ay sheegeen in ay burburiyeen fariisimo ay lahaayeen ururka Al-Shabaab, goobo ay ku qaadayeen canshuuraha waxa ay dowladda ugu yeerta baad ay ka qaadaan dadka shacabka, waxaana ay sheegeen inay direen tiro ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha horkacayay dagaalkan lala galay ururka Al-Shabaab iyo howlgalladani ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ilaa iyo deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guud ahaan koonfurta Soomaaliya inay sii wadi doonaan. Dagaalkani ay la galeen ayaa waxaa iska kaashanayay kuwa daraawiishta Jubbaland, waa markaasi ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka. Waxay sheegeen inay sii wadi doonaan dagaalada ka dhanka ururka Al-Shabaab ilaa iyo inta ay ka xaqiijinayaan amniga guud ee dalka Soomaaliya. Magaalada Asmara ee caasimada wadanka Eritrea waxaa ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, kuwaasi oo kulamay kaga socdaan, waxaana lagu wadaa in uu gelinka dambe ee maanta uu ku biiro madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Shalay gelinkii dambe waxaa magaalada Asmara ee caasimada wadanka Eritrea gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana garoonka diyaaradaha Asmara, waa markaasi magaalada caasimada ah ee Asmara, kusoo dhaweeyay dhigiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki. Munaasabad kooban oo soo dhaweyn ah oo loogu qabtay garoonka dayuuradaha kadib ayaa madaxweynaha loo galbiyey madaxtooyada dalka Eritrea, halkaasi oo ay labada nin ay kulamo ku qaateen. Labada hogaamiye ayaa waxa ay kulamadooda diiradda ku saarayeen xiriirka labageesoodka ah ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo Eritrea. Waxa uu kusoo aadayaa iyada oo booqashadani ay noqonayso tii toddobaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tago tan iyo markii 15-kii May sanadkii 2022 dib loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dardargeliyey kadib markii xiriirka diblomaasiyadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo Asmara uu hagaajiyey madaxweynihii ka horeeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dabayaaqadii sanadkii 2018-kii. Waxaa lagu wadaa gelinka dambe ee maanta in labadan madaxweyne uu ku biiro madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi, kaasi oo dhinacyadu ay ka arrinsanayaan xiriirka saddex geesoodka ah ee wadamada Soomaaliya, Masar iyo Eritrea. Saddexdan waxa ay ka midaysan yihiin colaad soo jirayn ah oo intuba ay kala dhexayso dalka Itoobiya. Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa horay 1977-kii u dhex maray dagaalo, kuwaasi oo ilaa iyo ciidamadii Soomaaliya ay ku dhawaadeen magaalada caasimada ah ee Addis Ababa.
Dhinaca Eritrea tan iyo 1900 waa markaasi 89-kii ilaa iyo 1993-kii ayaa waxaa dhex marayay dagaalo adag, kuwaasi oo u dhexeeyey Ethiopia iyo Eritrea. In ka badan 80,000 oo qof ayaa ku dhimatay dagaaladaasi dhex maray Eritrea Ethiopia, ilaa iyo Eritrea ay gooni uga go'day Ethiopia. Waxay isku hayaan dekada Casab oo ka tirsan dhulka dekada leh oo ay leedahay Eritrea. Ilaa wixii xilligaas ka dambeeyay, Ethiopia waxay noqotay dhulka loo yaqaano local line, waa markaasi dhulka aan lahayn badda, taasi oo Ethiopia ku qasabtay inay raadiso dhulbadeed. Dhinaca Masar iyo Ethiopia waxay isku hayaan webiga biyo xireenka webiga Niilkaasi oo Ethiopia iyada oo aan fasax kaga haysan dalka Masar ay si iskeeda u buuxisay. Saddexduba waxa ay isku arkaan danahooda goonida ah badda Casab iyo sidoo kale webiga Niilka. Waxay iska kaashanayaan iyada oo gobolka Geeska Afrika ay u arkaan in ay Ethiopia ay ku wada qalalaasaha ugu adag, iyadoo Ethiopia iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya haatan uu ka dhexeeyo xaalad markaasi isfaham waa aada u sarreeya. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaalo dhex maray ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Dagaaladani oo xalay xilli dambe qarxay ayaa la sheegayaa in ay dhinacyada ay soo kala gaareen khasaaro. Wararka ka imaanaya magaalada Buuhoodle ee maamuladan ay sida gooni ah ay isaga hor imaadeen ayaa la sheegayaa in dhinacyada dagaalamay ay jiraan khasaaro labada dhinac soo kala gaaray. Wararka inaga soo gaaraya ayaa sheegaya in ciidamada maamulka Somaliland oo in dhawaalaba daneynayay in ay dib ula wareegaan deegaanadii hore looga qabsaday in ay halkaasi weerar kusoo qaadeen. Dhinacyadu in dhawaale waxay hawada isu marinayeen hadalada xanafta leh ilaa iyo waa markaasi ay heerkii ugu xumaa ay gaartay. Sanadkii hore ayay ahayd markii ciidamada maamulka Somaliland laga saaray deegaano dhowr ah oo ay kaga sugnaayeen gobolka Sool. Ciidamada maamulka SSC Khaatumo iyo kuwa maamulka Somaliland ayaa lasoo warinayaa inay dhinacaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ay mid waliba dhankiisa doonayo in danihiisa gooniya xaqiijisto. Waxaad soo daawateen qodobadii gudaha, markana dibadda. Israa'iil ayaa kordhisay weeraradeeda ay ka wada marinka Gaza, iyada oo in ka badan 54 qof ay ku dhinteen xerada Jabaliya oo ay weerareen diyuuradaha dagaalka ee Israa'iil. Israa'iil ayaa sii wada duqeymaha ay ka geysanaysa marinka Gaza, iyada oo in ka badan 42,000 oo qof ay ku dhinteen, kuwaasi oo badan caruur, haween iyo sidoo kale dada ah. Dadka qaar ayaa la la'yahay, iyada oo la sheegay tan iyo wixii uu dagaalku u bilowday 7-dii Oktoobar markii ciidamada Xamaas ay weerar ku qaadeen Israel, taasi oo weeraro aan kala soc lahayn ay ku qaadeen Israel gudaha marinka Gaza. Dadka qaar ayaa la sheegay in la la'yahay ilaa iyo tan iyo markii uu dagaalku bilowday. Dhinaca Lubnaan, xadka Lubnaan waxaa lasoo warinayaa in ciidamada waa markaasi Israa'iil iyo kuwa Xisbullah ay isku fara saareen xadka ay wadaagaan labada dhinac. Magaalada Xayfa waxaa lagu garaacay in ka badan 280 gantaal oo laga soo riday dhinaca Xisbullah. Xisbullah waxay sheegtay in ay diyaar u tahay inay iska caabiso weerarada kaga imaanaya dhinacaasi iyo Israa'iil. Dhinaca Israa'iil waxay sheegtay inay weerarka Israa'iil ay ka bixinayso jawaab degdega, taasi oo bedeli doonta jihada dagaalka. Yoav Gallant, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo mar hore hadlay, ayaa sheegay in ay noqon doonto wax dunidu ka argagaxda weerarka ay qaadayaan. Dhinaca kale waxaa lasoo warinayaa in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo ra-iisul wasaaraha Israel ay ku wada hadleen khadka taleefonka, taasi oo ku aadan weerarada Israel ay dooneyso inay ka bixiso ama in ay dooneyso jawaabta inay ka bixiso weeraradii dhanka Iiraan kaga yimid. Guud ahaanba wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka Hiiraanweyn ayaa intaasi ku diltan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.